Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu doroon Tigreyga oo iyaga oo duraya siyaasadda Soomaaliya bayaan rasmi ah ka soo saaray doorashada Xasan Sheekh. Maxay doonayaan? Kheyre oo xalay axsaan u sameeyey Xasan Sheekh waa inuu asxaan kale u sameeya inta lagu jiro mudaxileedkiisa. Mataqaan afarta qodob oo uu Xasan Sheekh ballan qaaday in uu wax ka qabanayo? Saxaafadda caalamka oo isku raacday laba arrimood oo ay ku ciladaynayso doorashada Soomaaliya. UK oo ballanqaad culus u samaysay madaxweynaha cusub iyo bangiyada Muqdisho oo iska diiday in la mariyo lacagtii laaluushka ahayd ee ay bixinayeen murashaxiinta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka Mey sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, maamulka Tigreyga ayaa hambalyo rasmi ah u diray madaxweynaha dooran ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu doortay teendhada Afisyooni. TPLF ayaa doorashada Xasan Sheekh oo ay ku tilmaantay mid taariikhi ah soo dhoweysay nidaamka cusub, iyagoo siyaasadda Soomaaliya ku tilmaamay mid aan fadhin. Waxa ay sidoo kale ku farxeen dhicitaanka madaxweyne Farmaajo oo ay ku sheegeen mid xasilooni darro siyaasadeed ku hayay Geeska Afrika, sida ay qoreen. Waxa ay TPLF bayaankooda ku xuseen in ay iskaashi la yeelan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya si loo dhaliyo xiriir wanaagsan oo ka dhex dhaca labada dhinac, taasoo ka dhigan in ay isku arkaan maamul ka gaar ah dowladda federaalka Itoobiya. Waa hagaag. Waxaa xalay Soomaaliya markii labaad xilka madaxtinimada ku soo baxay madaxweynaha dooran ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wareegga ugu dambeeya uga badiyey madaxweynaha xilka ka degaya ee Farmaajo. Waxaa haddaba dadkii tartamayey kuwii ugu firfircoonaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo isagu ku haray wareegga labaad, balse sida muuqata wareeggii ugu dambeeyey codadkiisa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maadaama ay taasi tahay axsaan siyaasadeed uu kaga roonaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan ololihiisa siyaasiga ahaa u adeegsaday in la maaga Xasan Cali Kheyre oo aan isagu tallaabo taas u dhiganta qaadin amaba ugu yaraan dhaqankaasi ay taageerayaashiisu ku beegsanayeen oggolaaday, waxaa laga doonayaa in uu u sameeyo axsaan kale. Dowladnimadu waa waxa qura ee ay Soomaaliya wax ku noqon karto, in ay guulaysatana waxa uu ribix ugu jiraa qof kasta oo Soomaaliyeed, walow ay marar badani dhacdo in aan si maangaabnimo ku dheehan tahay u wajahno dowladnimada oo siyaasiyiinta isku adkaynta dhexdooda ihii kala weynaato ujeedka guud ee dowladnimada oo ah ilaalinta danta iyo dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu u muuqdaa nin leehan iyo himilo siyaasadeed oo ku salaysan in dalka wax loo qabto, walow uu dabcan qaladaadna leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu wanaagsan inuu iska galo suuri siyaasadeed inta lagu jiro muddaxileedka xukuumadda iminka dhalan doonta ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare lasoo magacaabi doono, isagoo soo noqon kara marka uu sanad qurihii ka harsan yahay muddaxileedka ee ololo siyaasadeed iyo doorasho loo jihaysan yahay, waa haddii uu doonayo in mar kale isa soo sharaxo, si ka duwan inuu faraqa ku dhego oo ka dabaqayliyo xukuumadda oo ay sidaasi sumcaddiisu ku dhaawacanto. Waxa ay taasi ka dhigan tahay in uu qaadayo tillaabo ka duwan middii ay qaadeen isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo inta badan iyagoo mucaarad ah la xuslinayay xukuumadda haatan xilka wareejinaysa, taasoo walow aysan dembi ahayn misna laga qurux badnaa in rag madax dal soo noqday ay faraqa ku dheganaadaan oo 24 sac ka dabaqayliyaan nidaamkii iyaga beddelay. In fursad ay ku neefsato kuna fikirto la siiyo xukuumaddu waxa ay caawinaysaa inay gaarto go'aamo wax ku ool ah misna waaqici ah, iyadoo tamartii ay ku dhumin lahayd arrimo kale u adeegsanaysa wax u qabashada dalka. Dabcan micnuhu ma aha inaan dowladda la mucaaradaynin, laakiin waxaan ula jeedaa mucaaradnimada farakudhegga ah ee maalinta koowaadba lala dabagelayo xukuumadda, islamarkaana aan waxba xeerinaynin ee shisheeye iyo cid kasta loo kaashanayo. Sidoo kale qofka xilka sare dalka ka soo qabtay, sida madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan amaba danjire u soo noqday, waa in uu ka yara khashaafaa waxyaabaha qaar. Waa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 12-kii bishan baarlamaanka hortiisa ku ballan qaaday dhowr qodob haddii dib loo doorto, waxaana ka mid ahaa qodobadan amniga. Waxa uu ka yidhi: "Waxaan diiradda saari doonaa amniga oo ah in dalka dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo waddooyinka isku xidha."
Magaalooyinka si ganacsiga ay dadka si xor ah ay ugu socdaan. Waxaa amniga barbar socdaa garsoorka oo aan ku bilaabi doono guddigiisii madaxa bannaanaa ee adeega garsoorka. Waxaan ballan qaadayaa in qof muwaadin Soomaaliyeed aan dal kale loo dhiibin. Waxaan ballan qaadayaa in qof Soomaali ah in fekerka siyaasi ee uu aaminsan yahay awgiis loo caburin loona cadaabin. Xasan Sheekh ayaana ballan qaaday in dalka ay ka dhaqangelin doonaan dib u heshiisiin laba weji leh: dib u heshiisiinta bulshada ee deganaa oo degmooyinka maxalliga ah ee beelaha dhexdooda ka socon doonta, dib u heshiisiin siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan doonayno in aasaas ay u noqdaan dastuurka. Haddii dastuurka lagu heshiiyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan isla qaataan, waxaan aaminsanahay in dib u heshiisiinta siyaasadda meel gaartay laguna dhaqmi doono haddii uu Alla yidhaahdo. Dimuqraadiyadda waxaan aasaas uga dhigaynaa xisbiyada siyaasadda oo aan doonayno in qofka siyaasiga ah fikirkiisa la yaqaano oo aan dalka hoggaankiisa iyo taladiisa aanu imaanin isagoo aana laga garanaynin ujeedooyinkiisa iyo weliba aragtidiisa siyaasadda aanan cidna fahamsanin. Waxaana abuuraynaa nidaam ah in dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan hay-adaha dastuuriga ah iyo kuwa dowladda oo aan loo arkin kuwa u danaynaya dadka gaar ah amaba deegaano gaar ah, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale daadejin doonaa nidaamka federaalka oo gaadhsiin doonaa ilaa heer degmo iyo tuulaba. Wahagaag, waxaa xalay dhacday doorashadii muddada dheer loo shinkatirinayay ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasu uu ku soo baxay madaxweynaha dooranay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay markii labaad noqday madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu codad badani uga adkaaday madaxweyne Farmaajo si uu u noqdo madaxweynaha 10aad ee dalka. Ha yeeshee, warbaahinta dunida aad iyo aad ayay u hadalhaysaa hal arrin oo ku saabsan doorashada ciladaysan ee ay Soomaaliya muddada dheer ay uga gudbi la'dahay midda saxda ah ee qof iyo codka ah, waana tirada murashaxiinta faraha badan ee aan isreerreeb horaadka lahayn iyo tirada xildhibaanada kala xusha. Africa News ayaana sameeyey sheeko uu ciwaan uga dhigay 39 murashax oo rikoor jibis ah oo u taagan doorashada madaxtinimada Soomaaliya, isagoo la yaaban tiradooda badan. The Star ayaana isna qoray "Soomaaliya waa dal ay 329 qof yihii wax doortaan", isagoo dabcan duraya qaabka doorashada loo agaasimo. Waxa ay sidoo kale qaabkan duray BBC News. Madaxda Soomaaliya ayaana inta badani qaadin tallaabooyin wax ka beddelaya waxyaabaha aadka daruuriga u ah si dalka uu horay ugu sii socdo, sida in ammaanka la xaqiijiyo, in nidaamka la baahiyo, cadaaladiisana la ilaaliyo, in dastuurka la dhammaystiro iyo in ummadda adeegyo aasaasi ah la gaarsiiyo. Waa tahay, dowladda UK waxa ay war ka soo saartay dhammaystirka doorashada Soomaaliya, gaar ahaana guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. UK waxa ay ballan qaaday inay Xasan Sheekh kala shaqayn doonto dhammaystirka dastuurka, sidoo kalena ciribtirka kooxda argagixisada. Vicky Ford ayaana marka horena shaacisay inay hambalyo u dirayso madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud. "Hambalya ayaan leeyahay, mudane madaxweyne, oo mar kale lagu doortay xilka Soomaaliya," ayay tiri wasiirka arrimaha Afrika ee UK Vicky Ford. Qoraalkan oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay sidoo kale ku sheegtay in ay kala shaqayn doonto dowladda cusub amniga, la dagaalanka argagixisada iyo caawinta dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha si loo taabageliyo Soomaaliya oo xasilan. UK waxa ay rajaynaysaa inay sii wado shaqada wada shaqaynta dhow ee ay Soomaalida ugu taageerayso dhismaha xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo taakulaynta dadka ay saameeyeen abaaraha ba'an, ayay mar kale qoraalkani ku tiri Ford. Ugu dambeynna, bangiyada magaalada Muqdisho ayaana meel adag iska taagay in koontooyin ka furan lagu shubo lacagaha ay murashaxiinta madaxweyne siinayaan xildhibaanada ee loo yaqaano laaluushka. Sida ay ila xoogaalahay inoo xaqiijiyeen, maamulka bangiyada ayaana arrintaas iska diiday kadib markii qaar ka mid a murashaxiinta isku dayeen in ay koontooyinka bangiyada ugu shubaan lacagaha ay siinayaan xildhibaanada. Go'aanka ay qaateen maamulada bangiyada ayaana meesha ka saaraysa qorshaha murashaxiinta qaar ee ku aadanaa lacagsiinta xildhibaanada, taasi oo haddii ay aqbalaan sharafdhac weyn ku noqon lahayd. Murashaxiinta mucaaradka ayaana bixinaya lacag u dhexaysa 30 ilaa iyo 60 kun oo dollar, iyada oo ay ku xidhan tahay miisaanka xildhibaanka iyo heerka uu ka caawin karo murashaxa uu xubno kale kusoo biirayo. Lacagaha ay murashaxiinta siiyaan xildhibaanada ayaana iska noqotay habraac ka mid ah doorashada madaxweynaha, iyadoo murashaxiintuna ay kolba la imaanayaan damaanad qaad kala duwan oo ku aadan in codka uu siinayo.
Si kastaba, doorashada Soomaaliya ayaa la dhammaystiray, taasi oo qaadatay muddo ka badan hal sano kadib khilaafaad soo jiitamayey oo u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka ah iyo maamulada iyo mucaaradka. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarin warka iyaga xigan, waxaynu kaga tegaynaa guul iyo goonimo.